Wa inaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatul mawt wa innamaa tuwaffawna ujuurakum faman zuxzixa cani nnaari wa udkhila aljanna faqad faaz wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lguruur. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsiya ugu dirayaa dhammaan shacabweynaha gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan caasimadda gobolka ee Markacadde, oo guddoomiyahaygii Cabdulaahi Waafow lagu dilay qarax ismiidaamin ah oo ay soo abaabuleen niman cadow ah oo argagixiyo ah. Dhabtii guddoomiye Waafow wuxuu ahaa shakhsi muhiim u ah bulshada reer Marka iyo guud ahaan bulshada Koonfur Galbeed. Wuxuu ahaa shakhsi dad isku wada, nabadda jecel, ka shaqeeya wanaagga iyo horumarka. Ilaahay ha u naxariisto isaga iyo inta la shahiiday ee la dhimatay. Dhammaan waan uga tacsiyeynayaa ummadda Soomaaliyeed oo idil, gaar ahaan familkii, qaraabadii iyo ehelkii uu ka baxay guddoomiye Waafow. Ilaah ha u naxariisto, anagna dhammaan samir iimaan Allah naga siiyo. Ma ahan shakhsi la iloobi karo, waa shakhsi qiimo leh oo muhiim inoo ah, waana shakhsi dhabtii taariikh fog oo aan la qiyaasi karin ku leh bulshada uu maanta ka tegey. In Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan leeyahay godkiisa god jannaad Allah uga dhigo. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.